Laba marba waa la fashiliyey qaraxyadii maanta Muqdisho Al-Shabaab ay ka geysteen. Waxaanse muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa labadaas arrimood iyo sidoo kale waxay kala yihiin. Ilaahay ha u naxariisto sargaalka qiimaha badnaa ee qaraxa ku dhintay, abwaankii weynaa ee maanta naga geeriyooday iyo sidoo kale Suweysba. Xogta qaraxaasi iyo labada arrin ee daliish u hayn muuqaalkan kugu soo gudbinaya caawa. Dhammaantiin soo dhawaada. Al-Shabaab waxay maanta qarax ka fuliyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaar ah Iskuul Buluusiya halka loo yaqaano. Qaraxaasi waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Arrinta koowaad ee guusha waxay tahay kooxdu waxay geysan jirtay weeraro gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, laguna weeraro hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, saacado fara badan ay ka dagaalamaan. In maanta kooxdu ay boorso qarax kusoo qaado oo gaari lasoo marsiin waayo wadooyinka, in hotel la gaaro warka iska daa, waa guul ay markaasi gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, shacabkeeda iyo sidoo kale laamaha ammaankuba.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Isla maanta degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa lagu fashiliyey qarax kale oo kooxdu doonaysa inay soo geliso gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxyadii caasimadda dhexdeeda la keeni jiray sida isbuuclaha u dhici jiray, in banaanka magaalada hadda lagu fashilinayo waa guul kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, shacabkeeda iyo ciidankoodaba sidoo kale ay gaareen. Sidoo kale in dadka ku dhiman jiray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho haatan ay ku dhimanayaan furimaha dagaalka oo ilaa cirifka koonfureed ee Mudug iyo Galmudug laga sii dagaalamayana waa mid ka mid sababaha keenaya in Muqdisho ay amni ahaato. Ilaahay ha u naxariista qaraxii maanta Al-Shabaab ay boorsada kasoo buuxiyeen islamarkaana ay ka fuliyeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ku geeriyooday rag qiimo badnaa. Dhimashada guud waa 7, dhaawacuna waa 6 kale sida booliiska uu sheegay. Dadka geeriyooday, Ilaahay ha u naxariista, waxaa ka mid ahaa Gaashaanle Cabdixakiin oo ahaa madaxii amniga isbitaalka Yardameeli ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale walaashan Suweys oo gabadhan sawirkeeda idin muuqanaya waxaa ka mid ahayd dadkii maanta qaraxaasi ku geeriyooday. Abwaankii weynaa ee Abwaan Sugaal ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii maanta qaraxaasi lagu waayay. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiya marxuumintaasi iyo kuwii kale ee ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo isugu jiray askar, abwaano, shacab iyo sidoo kale dad kaleba oo qiimo badnaa. Dadka dhaawac ah ee lixda ahna Ilaahay iyagana ha u buuganayo. Waxa ay muujinaysaa dadaal ama in shaqo la qabtay intay doontaba hala ekaatee, islamarkaana laamaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ay mudan yihiin bogaadin iyo ammaan oo aysan jirin in la dhaliilo ama lagu eedeeyo waxay qabanayaan, xilli aan ka warhayno in shabeellooyinka hadda dagaal ay ka soconayaan halkii awal Muqdisho lagu sheekaysan jiray, qaraxyana dhagaha lagu beli jiray. Qaraxyadan iyo sidoo kale waxyaabaha kale kasoo kordhan halkan isku hay nabadgelyo.